Soomaaliya in loo taliyo waxay ka diiday Itaaliya. Ani kama soo jeeda Colombia ama Zambia. Dalkiina hooyo ilaaliya oo nadaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbuu joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa dad caan ah oo akhlaaq daro oo keliya baraha bulshada iyo YouTube-ka ha noqdo, Instagram-ka ha noqdo iyo Facebookba ha noqdee, dhibaato iyo dadka inay ceebeeyaan oo keliya usoo galaa jira. Runtii halkan sawiro waxaan kusoo gudbin doonaa gabdhaha ugu akhlaaqda daran ama naagaha ugu akhlaaqda daran ee baraha bulshada lasoo wadaago sawiro anshax xumo ah. Qaarna waxaa la sheegaa inay iska daayeen, qaarna ilaa haddeer ay ku dhex jiraan. Runtii dad badan ayaa jiro, rag badan ayaa jira bilaa damiir ah oo naagahooda ku ogol inay waxyaabaha anshax xun ummadda usoo gudbiyaan, haddana aan ka xumaaneyn. Ilaahay markiis damiir xumadaasaan la yaaba aniga. Wargaa xaaskaaga adiga waa inaad ogaataa xaaladooda, xaaladeeda ogaataa, waa inaad ogaataa dhibaatada ay dadka u geysanayso. Hadda number one waxaad arki doontaan qof idinka aad wada garan doontaan oo mar walbo la wadaagta sawiro anshax xun baraha bulshada. Lamber 1, qoftan kuley magaceeda idinma sheegayo, waa wada taqaanaan. Ka waran qofkii naagtan qaba oo xaaskiisa ay tahay, haddana sawiro noocan oo kale iyo sawiro kasii foolxun ay ummadda la wadaagaysa? Ka warama. Adiga ayaan ku weydiinaya, nin rag ayaadaad tahay, damiir aad leedahay, qof sawira noocan oo kale bulshada la wadaagaysa ama muuqaala noocan oo kale bulshada usoo gudbinaysa, adiga xaaskaaga ma ka dhigan lahayd oo guri ma kuu joogi lahayd oo ma dhinaca seexan lahayd? Waayo waxaan dumarka ah waa cad, waa wax qiimo badan wey. Haddii adiga aad ogoshahay, ka war xaaskaaga in ay sawiro anshax xun ama muuqaalo anshax xun inay dadka la wadaagto? Sawirkan horta mar hore ayuu ahaa, laakiin aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan soo gudbiyo oon dadka soo gudbiyo oo dadka aan tuso. Inkastoo ay arkeen ay ku buraarugsaneen, haddana inaan u macneeyo, aan tuso ayaan ugu talgalay. Sawirkan waxaan u arkay sawir akhlaaqdiisa aad iyo aad u qaldan tahay. Runtii qofkan asiga waa isla qurux badan yahay, laakiin shaydaanka ayaa u qurxinaya. Laakiin dad badan waxaad arkaysaa sawirkan dhahayo: "Walaal, waa kala kacsantahay, waa shidan tahay, keep going, hor u soco." War walaashaada inay xumaanta kusii fogaato ha ku taageerin. Waa inaad u sheegtaa xumaanta, waa inaad ka dhaadhicisa inay xun tahay. Lambar 2, qoftaan ka warama, waa islaan waayeel ah oo gawowday oo waxii adduunya ahaa soo aragtay. Waa 60 jir ama 70 jir, haddana akhlaaq xumadan ay ummadda lasoo hor fadhiisatay. Waa arki jiray, inkastoo aniga hal daqiiqada aan ku bixinin markaysaan u dhaqmi jirtay, hal daqiiqada kuma bixin weligay inaan fiiriyo. Marka islaantan weyne waayeelka ah ee laga rabo inay tasbiixsato oo iska fadhiisato oo magaalada ka fadhiisato, ayay garbahan laclac ah oo meel ay saaran yihiin iyo lugahan laclac oo adaa dareenkaaga uu kicinay lasoo fadhiisato ummadda hortooda. Carruurteeda oynaysa waan arkay oo dhahayso: "Hooyo, maxaa sidaan noogu gelaysaa?" Weliba carruurta ayayadu tahay ayaa waxaan aan arkay igoo dhahayo: "Ayay, maxaa kaa khaldan?" Oo telefoonka soo wacayo, ay leedahay: "Booliska idinku wacyo, haddii kale iga leexda." Weligay kama hadlin, laakiin maanta waxaan kusoo daray dadka ugu anshax xun ee baraha bulshada isticmaala. Haddeer waa isdaboosho, waa is asturtay ayaa la leeyahay, haddana afkeeda waxaa ka baxa akhlaaq xumo oo qof weyn waxaan ku hadli karin ayaa afkeeda ka baxa. Waa qofta ugu xun ee baraha bulshada aan ku arka waayo, ama YouTube ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama Instagram ha noqdo, wax dadka Soomaalida isticmaalaan oo dhan, af Soomaalida dadka ku wada hadla. Ayada iyo gabdho fara badan oon arkay ayaa jira oo iyagana waan soo wadaa, laakiin number one waa qofta ugu akhlaaqda xun ee baraha bulshada ku jirta waa islaantan. Ama isoo caay ama isoo ammaan, laakiin waxaad ogaanaysaa aniga qabiil kuguma beegsanayo, qabiilkan wax kama sheegayo, laakiin shakhsiyadaada qofta ugu shakhsiyadda xun baata ilaa haddeer ayay tahay qofka ugu xun ee baraha bulshada isticmaala. Shaydaan baa tahay oo baraha bulshada soo fadhiya. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa walaal, hooyaan ku dhahaya, waayo qof weyn baa tahay, hooyo oo kale ah waaba tahay, hooyo ayaaba si tahay. Waxaan ku leeyahay ka fariisa magaalada, Ilaahay ka baq oo waddanka Soomaalida ha ceebaanin. Lambar 3, gabadhan dad baa idhidan waa asturan tahay. An gabadhan meel ay joogto ma aqaani. Waa gabar qurux badan, Ilaahay qurxiyey, face qurux badan siiyey, jir qurux badan siiyey, laakiin nimcada Ilaahay siiyey ayay garan weyse. Kalsoonida ayaa ka dhimatay.
Qof isku kalsoon maaha. Naagta hadday isku kalsoon tahay oo Ilaahay taqaano, waxaanoo kale ha ka sugina. Marna lagama yaabo gabar isku kalsoon inay jidhkeeda baraha bulshada soo dhigto. Marna ha ku fikirina. Marna lagama yaabo naag isku kalsoon inay baraha bulshada quruxdeeda kusoo muujiso. Naagta quruxdeeda waxay u muujinaysaa ninka xalaashu ah ee qaba ee guriga ay ku wada nool yihiin. Marna lagama yaabo naag kalsooni isku qabto oo inay qurux badan tahay og oo Ilaahay inuu dhammaystiray og oo baraha bulshada lasoo wadaagaysa ma jirto jirkeeda. Marka gabadhan oo kale qurux khasaarta ayaa la dhahaa. Waa waxaan waxba ahayn, waay waxba yahay, waa waxba iskuma hayso, waayo damiirkii iyo qalbigii ayay ka dhimatay. Waxay ogaatay inaysan qiimo ku fadhinin. Marka ugu dambaysa waxay damacday in meesha keliya ee dumarka isku iibgeeyaanoo badeecada lagu kala iibsaday inay tahay baraha bulshada ay ogaatay. Kadib meeshana isku soo bandhigtay. Waxaa laga yaaba boqolaal shaydaamo inay umoodaan inay gabar qurux badan oo qiimo badan tahay, ay sidaa ku doontaan. Laakiin naag jirkeeda soo bandhigtay wax ay qiimo ku fadhisa ma leh. Caruur akhlaaq badan oo wanaagsan oo Ilaahay ku xiran inay ku dhasha marna ha ku fikirin. Caruur iyadoo kale ah bilaa akhlaaq oo akhlaaq daran oo damiirka ka dhinto, jirkooda meelaha wareejinayo ayay ku dhalaysaa. Naag noocan oo kalena 90% ninkii guursi waa lala haystaa oo keligaa kuguma eka. Anaa ku dhahay, naag mar haddii iimaanka ayse ka dhimatay iyo kalsoonida ka dhimatana, ninka keliya qabana kuma kalsoonaanayso. Waxay doonaysaa haweenba nin cusub inay la seexato. Ama hadalka runta ha laygu naco ama ha laygu jeclaado, Soomaalida runta way dhibtaa. Waan arkay 90%. Lambarka xiga ee afaraad, gabadhan iyadan waxay dhihi doontaa waa asturan tahay. Horta waxaan kala yaaba gabdhaha Soomaalida, maxaa dambeedka xagga dambe kaga dhacay? Mar waliba naag walba Soomaaliyeed waxaad arkaysaa xagga dambey muujinaysaa, baagay muujinaysaa. Ninka baagamu horta waxaan idinka yaaba dumarkiina Soomaalida, ninka xagga dambe muu istimcaalaa mise meesha loogu talagalay istimcaalaa? Waxaa la dhahay hadda kahor waxaa murmeen xagga dambe iyo xagga horaa murmeenaa la dhahay. Waxaa la dhahay xagga dambe hadlay, wuxuu dhahay: "Xagga horow, aniga madaxayga ayaa adiga shaqa lagaaga qabtaa oo lagu yimaadaa mahane. Xagga dambe hadduusan jir lahayn, xagga hore cid kusoo fiirin lahayd male," uu dhahay. Xagga hore hadlay. Marka xagga hore waa shaqaysaa, dadka waa soo jeedaysaa, laakiin wax faa'iida aad ka heshid ma jirtou dhahay. Xagga dambe, xagga horaa dhahay, wuxuu leeyahay: "Xagga dambow waad shaqaysaa, dadka waa soo jeedaysaa, laakiin wax faa'iidana ma heshid. Laakiin aniga xaggayga hore dadka ma soo jiido, dadkana shaqa badanna ma qabta, laakiin qiimaha aniga ayaa qaato." Marka dumarka waxaan ka yaabay, dumarka awalba ragga xagga dambe wax ay shaqo iyo micno ay ugu fadhiisa ma lahane, wax ay ka qabtaana ma jirtee. 24 sac baagan aad taagaysaan ama dabadan aad taagaysaan maxay tahay? Maxaa idinku dira baagiina? Maxaa idinku dira? Idinku yaallaa, Ilaah idin siiyey, maxaa idin taasa? Lambarka shan, lixaad, gaydan inuu aragtaan. War dumarka hor gebigooda dhammaantood waay waa ka siman yihiin inay baagooda ay ku mashquulaan. Hadda gabadhan waxay iska dhigaysaa naag sawir caadiya gelayso. Ma gelaysa sawir caadiya. Gacanta waxay ku qabanaysaa dhexda, waxay muujinaysaa baageeda ama dabadeeda ama futadeeda ay muujinaysaa. Waxay iska dhigaysaa naag sawir caadi gelayso oo asturan oo nadaamsan. Maya, maya, dadkaad mari kartid oo ama af Soomaali ku mari kartid ama khayaani kartid aniga maaha. Waxaa tahay saqajaamad, waxaa tahay qof doonaysa inay jirkeeda muujiso, waana soo muujisay. Ilaahay ka baq, jirkaaga asturo. Qurux Ilaahay baa ku siiyey, jir jamaal Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin naag Soomaali si kastay u buuran tahay, maxay naag ku tahay? War dareen male naag Soomaaliya, dareen ma jiro. Dareen ha ku fikirina, dareen leediin. Waxba yahay baa tihin, waxba yahay baa tihin. Waxa waa hilib iska bistil baa tihin, laakiin hilib naxariis iyo dareen leh ma tihin. Dareen ha ka sugina naag Soomaaliya. Lambarka toddobaad, sawirkan waxaan u arkay sawirka ugu akhlaaqda daran ee waayahan dambe indhahayga ay ku dhacaan. Labadan gabdhood waxay samaynayaan akhlaaq daratii ugu xumeyd. Horta waxaan la yaabaa gabdhahan ee waxaan oo kale ku dhaqmaya, hooyo, aabo iyo walaal ma lahan miya? Gabadh walaashaada inay waxaan samayso sideed uga ogolaan kartaa? Ama gabadh aad adiga dhashay inay sawirka noocan oo kale samayso, baraha bulshada lasoo wadaagto, haddina adiga aad ka aamustid waxba aadanin? Waxaa laga yaabaa dadka noocan oo kale u dhaqmaya inay dibadda ku nool yihiin, waayo gabarh Soomaaliya ku nool 90%, inkastoo waxaan hadda wax akhlaaq daran ay socdaan waayaan, ma umalaynaya inay gabar Soomaaliyeed oo waddanka jooga inay saa u dhaqmayso. Waa idin salaamayaa. Baraha bulshada waxaan ku ah weerar gabadhii soo dhigtan science ka darnaan wacayn doonaa insha Allah.